Kusoo dhowaada xarunta Somali Innovation Hub oo halkan caawa idinku casuntay, iyadoo kaashanaysa bahwadaagteeda hay-adda Elem International oo qayb ka ah hirgelinta barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo soo dhowaada. Waxaynu caawa isugu nimid fagaarihii labaad ee aanu ugu talagalnay bulshada reer Garowe inay uga wada hadasho ama uga wada xaajoogto caqabadaha jira, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya fursadaha, annagoo rabna in xalka uu noqdo mid bulshada dhexdeeda ka yimaado. Fagaarihii koowaad halkan aan ku qabannay wuxuu ahaa inaannu ka hadalnay waxyaalaha la xiriira digitalizationka iyo in la helo bulsho u nugul ama u diyaarsan inay ka qayb qaadato fursadaha teknolojiyadda, in la helo bulsho mas-uuliyiin u ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha uu leeyahay isbeddelka teknolojiyadda oo ah waxa ay adduunku ku horumaray hadda xilligan lagu jiro. Waxaan u aragnay inay muhiim tahay inaynu iska waraysanno fagaaraha labaad uu noqdo, maadaama bayska uu yahay Garowe, caasimadda Puntland. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu mudan oo qof walba qalbigiisa ku taamayana ay tahay inuu ku noolaado Garowe qurux badan, Garowe cagaaran, Garowe ay la tartamaysa caasimadaha caalamka ka jira, inaynu qayb ka noqonno waxaas innaga qalbigeenna ku jira oo aynu danaynayno. Waxaan ugu talagalnay fagaarahan marka inuu noqdo mid bulshada runtii ay noqoto mid qayb ka noqoto xal u helidda waxyaalaha ay iyagu rabaan ama ay danaynayaan in la gaaro. Marka waxaan rabnaa intayna halkaan isugu timid iyo inta ina ka maqan oo aan isleenahay waynu ku soo biirayaan xilliyada kala duwan, inaynu isbeddelka horumarineed ee aynu rabno uu noqdo mid innaga ina ka yimaado. Waxaan rabnaa, waxaan ku shaqaynaa wax la yidhaahdo, waxaan arki jirnay mararka qaarkood iyadoo la yidhahdo isbeddel baan rabnaa, dhinaca siyaasadda la aadi jiray, laakiin annagu waxaan rabnaa change ka yimaada society-ga. Innaga waxaan rabnaa nolosheenna sida ay hadda u eg tahay si ka bedelan oo ka qurux badan inaynu hore u higsanno. Bini aadamku mar walba meeshuu joogo meel ka qurux badan bay bulshadu higsataa. Marka waxaan rabnaa wax la yidhahdo social change, inaynu inagu grassroot guryaheenna ka bilowno, inaynu isbeddel samayno, isbeddelkaasna uu noqdo mid inoo horseeda meesha aynu higsanayno oo quruxda badan. Waxaan aaminsannaha oo ku shaqaynaa wax la yidhaahdo ka wada qaybgal, inclusiveness, bulshadu inay ka wada qaybgasho waxa ay rabto inay qabato. Xarunta Somali Innovation Hub oo waxa ugu badanoo ay ka shaqayso ay tahay waxa loo yaqaano social innovation, ama waxyaalaha in la helo ama laga wada hadlo ama xal loo helo bulshada saamaynta u leh, hadday noqon lahayd adeegyada ay bulshadu bixiso in la fududeeyo, hadday noqon lahayd waxa loo yaqaano waxaan social service deliveryga la dhaho, in bulshadu hesho adeegyo horumarsan oo baahidooda daboola iyo oo ay bulshadu qayb ka tahay. Si taa lagu helo marka, ajandaha iyaga annaga noo degsan waxaa weeye in ay bulshada ka soo dhexbaxda, uusan noqon wax bannaanka ka yimaada. Waxaan aaminsannahay inaynan ku dhex jiraan dad talent leh, aqoon leh, maskax leh, mufakariin ah, wax badan keeni kara. Dadkaas marka waxaan u diyaarinay platformkan aad aragtaan oo Somali Innovation Talks. Wuxuu noqon doonaa ama aan u qorshaynay inuu noqdo mid bulshadu nooc kastoo ay tahay ay dareenkooda, aragtidooda iyo hal abuurkooda ay isleeyihiin nolosha ay wax ka bedelayaan ay ku soo bandhigaan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan caawa nala joogta iyo kuwana daawan doona, hooyooyinka, dhallinyarada, qof kasta waxaan aaminsannahay inay ku jirto karti, aqoon, hal abuurnimo iyo wax isaga qofkaas ku jira oo uu rabo inuu qayb uu gaaro. Waxaan rabnaa inuu platformkan ku soo biiro, uu qayb ka noqdo. Platformkan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, Degan Garowe iyo meelaha kaloo aan isleenahay aad gaartaanba, waxaan rabnaa inuu qofkii yimaado uu ka mid noqdo, lahaanshaheeda uu ka mid yahay. Intiin caawa halkan joogta hadda waxaad ka mid tihiin tolka Somali Innovation Talks baa ka mid tihiin. Qof kastoo yimaadana waxaan rabaa inuu tolka ka mid noqdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta halkan wakhtiga gelisay, dhallinyaradii ka qayb qaadatay shaqadan quruxda badan caawa inoo qabsoonto. Annagu wakhti badan ma rabno inaanu hadal gelino, waxaan rabnaa hadalku caawa dhinaciina inuu jiro. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka Garowe, ahna duqa caasimadda Puntland, oo barnaamijkan runtii markaan u bandhignay si qiimale noo soo dhoweeyey, muujiyey garab istaag iyo dhiiranaan, isaguna noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dawli ah oo yimaada bulshadan hor imaanaya. Waxa ay rabaanna waan kala niqaashayaa, waxa ay tabanayaanna waxaan rabaa inay i weydiiyaan, wixii aan anigu u qabtayna waxaan rabaa inaan u sheego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hal mar inaad igula sacabisaan kusoo dhiiranaantaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.